Caawa waxaa sharaf noo ah howl muhiima oo muddadii lasoo dhaafay aan ka yarayn hawsha halganka ahee ciidamadayna sharafta leh ay ku jiraan iyo dowladdaynuba, oo dhanka kale ayaduna ka socotay oo dowlad dhisihi inay nabad noogu soo dhammaatay. Arrintaas ayaan xusaynaa. Markay ka baxdaba waa maxay ahayd, bakayla qaleen ma ahayd. Marka sababta kalfadhigaani uu nooga duwan yahay kalfadhiyadii kale oo muhiim ahaan hal kelimo ku darsanaa, inta kalena madaxweynahan u daynaa, isagaa noo faahfaahin doono munaasabaddana noo sameeyey caawa. Ugu horreynta waxaan rabaa intaanan u gudbin inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xukuumadda garab istaaggii muddadii adkeed oy baarlamaanka soo garab istaageen ilaa kalfadhigii ugu dambeeyey hadda noo xirmay ee shanaad iyo afartii ka horraysaba, oo aad ogtihiin duruufaha adag ee lagu shaqaynayey xilliyadii kala duwaneedee, ama coronavirus dheh, ama doorashadii daba dheeraata dheh, ama halgankii dheeray iyo dagaalkii lagu jiro dheh, muddadii 2 sano, 3 sano oo bila dhiman ahayd. Muddadaas waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo sida ay noogu fidiyeen tashiilaadkii iyo fududayntii ay u baahnaay baarlamaanku si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso shan sharci oo shantuba muhiima ayuu baarlamaanku ansixiyey kalfadhigii hadda noo xirmay. Shantaas sharci waxay ka duwanaayeen shuruucdii hore ee aan soo wadnay muddadii 2 sano ee barka ahayd. Sababtay uga duwanaayeenna waxay saarayaan Galmudug waajib ka culus kii hore ama halgan ka culus kii hore oo aan ka yarayn midka hadda xabaddu aan kula jirno oo aagaga lagula jiro. Waxaad ogsoon tihiin dowlad dhiskayna iyo halgankii dheeraayo loo soo maray iyo kaalinta ay Galmudug uga soo martay marxalad adag oo kala guura. Shanta sharci waxay kala ahaayeen aqoonsiga iyo buuxintii shuruudaha ay buuxiyeen degmada Baxdo iyo degmada Wisil oo loo aqoonsaday inay noqdaan degmooyin kaamila, oo ilaa hadda halganka meesha ay uga jiraan iyo dhufeyska aad og tihiin, oo wixii degmo lagu naqan lahay wixii ugu muhiimsanayba ma ahan inay shuruudihii kaliya buuxiyeen, laakiin halganka Galmudug inay u yihiinba tusaale cad oo lagu daysado oo maanta meel walba looga daysanayo. Waxaan akhriyey maqaalaad badan oo laga qoray oo dadaan Soomaali ahayn xataa ka qoreen oo yidhaahdeen: war Soomaaliya hadday Wisil iyo haysato iyo Baxdo, maxay uga baahatay AMISOM iyo ATMIS iyo maxayba uga baahatay? Maba u baahnayne, khaladaa lagu keenay, waxay ahayd inay ayaga isticmaalaan. Wallaahi dadaan Soomaali ahaynaa qoray oon ka akhriyey. Muxuu ahay, markay akhriyeen kadib oy arkeen shaqada ay qabteen bay waxay yidhaahdeen intaas AMISOM ku baxday, kharashka ku baxay ama dhaqaalaha ku baxay ama intaas la joogo Soomaaliya, shaqada intaas la eg dadka qabtay oo awooddooda intaas ay tahay hadday heestaan, Soomaaliya maba u baahnayn inay keensadaan. Sharciga labaadna wuxuu ahay midka madaxweynuhu hadda uu noo saxiixi doono, oo inaan ka guurno marxaladdii 30kii sano oo lasoo dhaafay oon ognahay dhibka lagu qabay iyo culayska lagu qabay, oo loo guuro berri carrisana hadda kadib loo guuro iyo culayskii naga soo maray siyaasadda, shuruucdii u noqon lahayd albaabka oo loo guuri lahay, oo ayaduna soo martay oo intii aan wadna halkaan aan ka halgan yarayn oo aan ka dhib yarayn, oo ahayd sharcigii guddigii doorashada lagu dhisi lahay iyo sharcigii lagu dhisi lahay axsaabta siyaasadda oo aan uga guuri lahayn siyaasadda ku dhisan Beelaha iyo waxaas ku dhisan aan uga guuri lahayn oon u guuri lahayn horumarka. Waxaad ogtihiin Galmudug inay mar walba horseed u ahayd, hadday xorriyaddii noqon lahayd iyo hadday dowlad dhiskii Soomaaliya noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd hagaajintii iyo isku hayntii iyo midnimadii dowladnimada Soomaaliya. Haddana horseedka ugu horreeya inay u noqoto in laga guuro nidaamkii la dhihi jiray 4.5 oo aad og tihiin dhibaatada iyo culeyska uu meel walba Soomaaliya ku hayay. Labadaas sharci oo ayaduna nooga baahan shaqo adag iyo halgan aan ka yarayn midka aan kula jirno argagixisada. Midka shanaadna wuxuu ahay duruufaha lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro iyo shuruucdaas aan ansixinna markuu arkay baarlamaanku kadib in hay'adihii dastuuriga Galmudug muddo xiloodkoodii laga dhigo 5 sano laga dhigo meeshii ay 4 sano ka ahaayeen. Arrintaasi marka ayadana waxayna saaraysaa waajib ka adag kii hore oo ka badan. Masal waxaa jiray nin odayahoo 70 jira ayaa ilmihiisii waxay dhaheen xajkaa lagu geynaa. Marka wuxuu dhahay maandheeskow hala iska kay dhaafo, qodaan u batay, yacni dhanaan u batay, dhanka waxaan cimrigayga xaggaasoo u batay, iska kay dhaafo. Maya, laguma dhaafayo, waa lagu geynahay dheh. Markay ku qasbeen ilmaha waxay u haystaan ayagu odaga soo bax diyaarada lagu saara xajkiia xaramkiia hore lagaa geynaa. Wuxuu yidhi xajkii haddii lay geynaya dhaqankayga inaan wax ka beddelaa loo baahan yahay, iskama tegi karo, iska tag maa. Wuxuu fahmay asagu xajka ka hor maxaa loo baahan yahay? In salaad la dukado, in zako la bixiyo, in wixii la soo harjaday 70-ka sano cafis laga dalbo dadkii, iyo wixii dembi la soo galay, wixii eed laga galay, in hadda kadib salaadii la barto. Hawshaas ka hor inuusan xaj ansaxayn oo asaga fahamsan yahay. Wuxuu yidhi dhaqankayga inaan wax ka beddelaa layga rabaa. Marka mar haddii hadda muddadii la kordhiyey, shaqadii culus tahay, middaan kale noo taallo oo dimuqraatiyayshinka iyo nidaamkii in laga guuro oo middaan la aado, middaan ay noo taallo oo gacan inaan ku xorayna ay noo taallo, inaan haddee shaqadii wax ka beddelno oo waa laga maarmaan ayaduna. Marka kalfadhigaanu culeys badanoo keenay oo dhanka kale ah. Waxaan rabaa marka mudan madaxweyne, kalfadhiga aan soo xirnay, waxaan xirnay uun shirarkii iyo shuruucdii la ansixinaayey ayaan xirnay, laakiin shaqadii baarlamaanka waa furan tahay, aagagiina waa furan yihiin, dhinacii kalena dib u heshiisiintii waa furan tahay oo xildhibaano kale ay ku maqan yihiin, oo ayada laftirkeedu halgan aan ka yaraysan ama jihaad aan ka yaraysan uu yahay midkaan dagaalka lagula jiro, dowlad dhiskii iyo dowlad daadejintii oo ayaduna aan ka dhib yarayn ood og tihiin marxaladda ay marayso, oo aan mararka qaar isdhaho war Galmudug haddayba saan ugu maman tahay golo deegaano oo la dhisaayo, muxuu noqon doonaa golaha baarlamaanka qarankana oo Galmudug laga rabo iyo culayskiisu intuu la ekaan doonaa iyo doorashada. Marka ayadana waa albaab kaloo noo furan, waa u taagannahay, waana ka shaqaynaynaa, mana xirna baarlamaankii ee waa furan yahay. Ee shirarkii la isugu imaanaya unbaa waxaan u fasaxnay in halganka la aado, laga shaqeeyo deegaanada, dowlad daadejinta iyo maamul daadejinta laga shaqeeyo, dib u heshiisiinta iyo beelaha la kala ilaaliyo. Madaxweynuhu noo sheegaya doraad waa la socotiine inay bilaabeen argagixisadii inay isku diraan beelahayna, inaan ka hor tagno oo balaayo waxay leedahay madax la qabtee majo la qabta ma lehe, inaan ka hor tagno oo looga sii digo oo leriyaa isku kiindirin fitna, walfitnatu ashaddu min alqatli. Dhinaca dagaalka maahane dhinacan kaleoo fitnadana way ka shaqaynayaan. Marka ayadana inaan ka hor tagno oo loo taagnaado ayaan ku ballannay. Sidaasaana kalfadhiga markii aan xirayna shirkiisa ku ballanno niri qaybtii kalaa noo furmayso. Marka waxaan leenahay Galmudug oo dhan jihaadkii yaraayay ka soo baxeen, midkii weynayna hadda u furmay. Marka waa inay ku talagalaan. Ku soo dhowow mudane madaxweyne, mar labaad annagoo kaaga mahad celinayno xafladda caawa aad noo qabatay iyo maamuuska labada sharciyood noo saxiixayso iyo kalfadhiga xiritaankiisa aad noo furtay muddo ka hor. Haddana insha Allahu midka dambena waxaad noo furi doontaa Waxaad noogu furi doontaa deegaanada ay hadda argagixisadu ku dambayso ayaa lagu furi doonaa hadduu Alla idmo.